Laylay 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 lalalala laymunay cawalayl ku dheeraay. Waa heesihii heesaha ugu horreeyey ee number one-ka ahaa.
Waa hagaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Madasha Hal-abuurka. Rashiid baa iiga horreeyey luuqda macaan ee uu idinku salaamay. Rashiid, toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa laxamadii amaba codadkii aad u samaysay heesaha kala duwan. Marka hore waxaad ii sheegtaa waa maxay laxan amaba cod?
Waxa weeyaan laxan waa af Carabi. Codkuna waxa weeyaan cod shaxan iyo farshaxan iyo erey shaxan bay kala yihiin. Soo garmaysid?
Marka waxaad ku sifaynaysaa intaas?
Waxaan ku sifeynayaa cod shaxanku waa ka heesa. Marka aan laxanada iyo ereyadii loo sameeyo. Soo garmaysid? Erey shaxankuna waxa weeyaan ka qoraa. Soo garmaysid? Cod shaxankuna waa ka laxanka sameeya weeyaan.
Waayahay Rashiid, inta badan waxaan anagu iyo dadweynuhuba aan wada dhegaysanaa hees aad si fiican loo raaciyey, luuq macaan, qalab fiican loo tumayo amaba qalabku uu raacayo hadba laxanka la saaray iyo codka fanaanka. Maxaa hawl qabsata ninka erayada samaynaya iyo ninka luuqda saaraya, ninka heesaya iyo kuwa garaacaya qalabka?
Waxa weeyaan horta ka ereyga sameeya isagu waa af Soomaaliga uu isu keenayo oo de Ilaahay mawhibadu siiyey, oo ereyadii sheekaad u dhiibaysaa, sheekadii baad odhanaysaa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasay ahayd, suugaane. Matalan hees Carabi aad u dhiibaysaa: "Xabiibi tacaala nuqadii hawaana washufna alhawaa zaad walaa axad macaana" ayaad u dhiibaysaa, bal tarjum oo suugaane. Dabeeto wuu suugaaninaya, waayo waa sheeko dhan. Sheekadii wuu ka dhigayaa hees buu kusoo koobaya. Markaa sheekadii oo dhan ayuu hees kusoo koobaya. Marka fanaankii laxanka samaynayay ayaa horta ugu dhibaato badan. Wuxuu doonayaa inuu codkii ereyadii, haddii ay ninkii laxanka samaynayay ereyadii cajabiyaanna, ya wuxuu samaynayaa laxan aada iyo aada u wanaagsan.
Oo hadba waxaa horseed ka ah ereyadu hadba.
Ereyada siday u dhisan yihiin iyo micnaha ay leeyihiin iyo ujeeddada ay ka hadlayaan Ayaa hogaaminaya.
baa hogaaminaya.
Marka laxan wanaagsan buu u helayaa oo u qalma ereyadii. Markaa dadweynihii markaad laxan wanaagsan u saartid, dee ereyadii iyo laxankii markaa aada iyo aad buu u dhadhansanayaa, heestii tayo weyn bay yeelanaysaa, waana hirgelaysaa.
Marka
Adaa ku haystee, haddii ay ereyadu aanay daciif yihiin ya ood laxan wanaagsan saartid, ma soconayso, sababtoo ah dee laxankiibaa ka qiimo badan ereyadii. Marka waxay soconaysaa ilaa 2 weeks, 4 weeks, hadday ugu badato bil bay soconaysaa.
Dhegeysigeeda.
Dhegeysigeedu dabeet waa la dhacaya.
Rashid, waxaad ka warantaa heesaha waxaa jira kuwo luqdoodu ay kala duwan tahay, macnaha isbedbedela, oo inta badan heesaha saas ay ku dhacdo kuwa badan midhaha loo sameeya ay badan yihiin.
Ha ha
Ka waran hal abuuridda laxanka ee heesahaasi?
Heesahaas waxa weeyaan waxaad qaadanaysaa matalan 16, waxa weeyaan afar beydkiiba waa afar eray, waa afar xabadood iyo afar iyo afar iyo afar. Haddii ay dhaafaan lix, saddex iyo saddex iyo saddex, haddaanay darandoori ahayn, marka waxaad u samaynaysaa uun laxan quraata. Haddii ay intaa ka badato, afarna waxaad u qaadaysaa tempo gooniya, matalan clakis ama rambo ama samba ama aduu yani ridmooyinka.
Kuwaas markaa waa codadka magacyada u taqaanaa?
Ha, waa ridmooyinka la yidhahdaa.
Si ficila amaba practical ma noo tusi kartaa matalan loo qaadaya samba maxay tahay?
Samba waxaa
Waa hagaag, kuwa kalena?
Kuwa kale waxaa weeyaan.
Kaa maxaa la yidhaha?
Waa clacks baa la yidhahaa. Soo garmaysid? Tu afaraadna waxaa jirta iyadana.
Maxaa la yidhaha?
Waxa weeyaan samba Hindiya la yidhahaa.
India.
Indian drums waa kuwa qoryaha hadba wad aragtay dee aflaamta waad gashaa ileen waa kuwa qoryaha ku ciyaara. Caynkaas way. Marka waxaad ka soo qaadaa heestii aan ereyadeedu uu lahaa Cilmi Sambool oo Berbera ra'iis ka ahaan jiray oo aanu codka u sameeyey ayaan clackiskaa ku sameeyey taa.
Heestii maxasuusta?
Haa.
Bardaqaaq.
Waxaa weyan madhadhaaliya hawdbaad mashmashaaxilahaydo marsingeel ka cabayaad wax kamaali lahaydo miibaan aqal weyn kaga moosi lahaa inagoon kala marmin kolahayga. Clackis baa waxaa la yidhaha Tembe Indians.
Rashiid, heestaas waa hees aada u qiimo badan. Dad badanna dadkuna ay aada u jecel yihiin.
Maxamed Axmed baa madabeetay aan qaado oo u dhiibay.
Imisadii baa ahayd heestaas?
63-kii bay ahayd.
Waqtigaasaad samaysay laxanka?
Laxanka ahaa.
Waxaad iga warantaa laxamada aad samaysay, heesihii aad adigu u muunsootay amaba aad ugu jeclayd markii aad culisay, maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa horta Adaa Haweeye baan aada uga xasuustaayoo deeta aan magac wanaagsan iyo heer wanaagsan iyo dee adduun wanaagsan baan ku gaadhay.
Waqtiga waad cusbayd weliba.
Waan cusbaayo dee waxay ahayd 61-kii.
Adaa Haweeyay.
Waa ninkii soo hadal qaadnaa.
Ma adigaa lahaa laxanka?
Ya, laxanka anigaa lahaa.
Markii ugu horreysay adaa qaaday?
Anaa qaaday, cidna ma qaadin, cid kaloo qaaday ma jirto.
Bal hadda in yar naga maqashay aan ku dib ugu noqonay.
Madheedhka hawdiyo damal hadhweyney, damadhka hawdiyo damal hadhweyney, daruurta hortiyo hobaan la moodiyey, adaa haweeyay halbowlahayga, adaa haweeyay ku weero waad hawl badnaato waad ihilaacde xaggee habboone laga helaa. Dee madaxaaba ma rugidaysa, maxaa madaxaa la ruuxaa waa layla socdaa, waa sidee? waad soo Taagan tahay une.
Waa kula socdaa. Qalbigaan ruxaya. Waxaad iga warantaa heestaa Adaa Haweeyay kasoko marka ka nimaadno, heeso badan oo aada loo jecel yahay baad Rashiid codadkooda lahayd, sida heesta la yidhaahdo Warsan iyo Weersan iyo Soo Wacee, Maxamed Suleymaan iyo Aamine Feer ay wada qaadaan. Heestaa ka warran
Marka hore Baasha Sheekh baa qaadi jiray oo riwaayadda ku matalayay. Markii dambe Maxamed Suleymaan qaaday heestaa. Xamar baan joognay, riwaayad baa oo ahayd dadku waa isku muuq haddana waa kalamaan la odhan jiray. Heestaasaa laxankeedu u harsanaa riwaayadda. Markaasaa Ismaaciil Sheekh Axmed, Allah u naxariistee, way naga hooseeyaaye, Ilaahay naxariistii jannana siiyo, labadeennana hayna siiyeen. Waxay yidhi, "Rashiidow, laxankaa waa inay ina inta horena murugo ahaataa, inta dambena farxad ay ahaataa. Laxankaa samee, waanu ku tijaabinaynaaye, annagunbaad faan iyo tiriq noola timaadaaye."
Marka laxan laba qaybood ah, murugo, farxad.
Murugo iyo farxad. Inanka waa laga xidhay. Yartu way murugoosan tahay. Marka dambaa loo sheegaya, markaasaa halkii farxaddu kasoo galaysaa. Marka gaadhaan raacay. Anna balwood baan lahaayo, ilaa aan gaadhi raaco laxanka maan heli jirin inta badan.
Maadaa raaci jiray mise waad taxay jirtay?
Maya, anaa raaci jiray, waayo ama shirkana maan fadhiisan jirin, xagga sanaan fadhiisan jiray. Hataa hadduu shirku banaan yahay.
Oo baabuurta booliga leh.
Booliga lahaa ayaan raaci jiray. Cod kabana maan qaadan jiray. Noodkaan ku yaro qoran jiray.
Marka maxaad oran jirtay, mise war wareeji mise?
Maya, magaalo kale u raacayay. Magaalo kale. Xamar baan ka raacay, Kismaayaan u raacay.
Ilaa Kismaayo markaanu soconay ayaan codkii waayay. Soo noqodkii habeen baanu seexanay. Soo noqodkii aan soo noqday ayaan dhexda ka helay laxankii.
Oo dib Oo dib u xasuusatay.
inta u dambeysay. Warsan iyo weersan iisoo wacay, warsan iyo weersan iisoo wacay. Anigoo laxankii haya ayaa gaadhigii dhiidhi naga galay meel roob ku da'ay. Sidaanu gaadhigii u riixaynay, riixaynay, riixaynay ayaa intii yarana iga luntay. Ab gaadhigii baan soo raacay. Afgoyska kala goyska Afgooyo waa taqaana, markaa sidaa looga soo leexdo dee Xamar lasoo galo. Halkaasaan waar ii jooji gaadhiga. Uu ii joojiyey. Cabbaar anigoo yaro taagan ayaa gaadhigii Ruushka ahaa ee lixda taayir lahaa soo maray. Waar ii jooji, intee la aadaysaa? War anu aadi maad garan maaye, iga kiree bahalka. Waa yahay, war 5 shilinkeen, 5 shilin shilin baan raaco, xaggii saraan fuulay. Markaan cabbaar soconay yaan dan dan tirarira tirarara tira, markaasaan qortay intii.
Rashiid, aduu markaa waad qori jirtay?
Noodka, haa.
Muusiga?
Haa, Qaahiraan.
Waad ku baratay?
Beriga, haa, adiga Faysal iyo Shimbir iyo intiina la geeyahay. Dabeetana baxsanee ilaa Jarmalka galnay.
Waxaad iga sheekaysay intii aynaan barnaamijka soo gelin aan kulahaa ka waran waayo aragnimadaadii laxanka. Mar aad laxan samaysay uu laxanka kaa lumay, dabadeedna hotel aad timi ood ka cuntaynayso, hotel ku dalbatay.
Ha.
Bal sheekada hadda ku noqo.
Sheekada wax wadoonee kuu soo wadee. Gaadhigii baan raacay. Tuulo yaroo markana ka shishaysa mooye dee iyo Baraawiyo mooye meel ay udhaxaysa garan maayo le. Markaa unba tuulo yaro ma arko. Markaas waar gaadhiga ii jooji, codkii baan hayaa. Maqaaxidii baan soo galay. Waraa koobshaa koobshaa xabad roodhi ii dhiibaye, dhaqso dhaqso ila soo gaadhay.
Marka waxaad uga jeedaa inaad ilaawin.
Inaan codka ilaawin. Markaasaa dadki yidhaan allah kan feesta lee qabaa, war feestiya meestaba waanu qabnaaye, ila dhaqso dhaqso ila gaadhay, inaan ilaawin baan diidaya. Way ila soo gaadheen. Markaan cababa tirarira tirarara tirarira tirara tira, sida markaan dhamaystay naadkii yaan dibadda usoo baxay, lacagtii inaan siiyey mooy wax laga baaqigana waa naga tegey.
Rashid, waxaad ka warantaa.
Gaadhi baa yimid. Mid gaala wato oo UN ay ku qoran tahay, kii baa ii joojiyey. Markaasaan soo raac, mid Soomaaliya wato waan soo raaco. Markaasu maxaa ku dhigay meesha? Oo I don't know baan idhi, I don't know waxay dhigay meesha. Waan raaco, Xamar buu ii keenay. Kooxdii baan u imid. Kooxda maan iman horta, aqalkayga baan tegey. Intii sare len intii farxaddii baan wadaaye, intii murugadii baa i hadhay inaan sameeyo. Waan helay. Markaasaan Murugada waxa weyn wehdayo awada warwareegayo wejigana xishood kala waabtay, wareegaystayo dibada walhadayey, wareegaystayo dibada walhadayey, warsan iyo weersan isoo wacay.
Inta murugadiina waa intee?
Teembada way isbedelsaa mogtay. Warsan iyo weersan isoo wacay, dhag markaan ka siiyey. Intii hore murugay ahayd, waayo de way jiitnayn.
Farxadduna markaa waa intee?
Farxaddina waa intan. Warsan iyo weersan isoo wacay, hablaha soo baxaya oo u tumaya, inankii waa la soo daaya, iyagaa ku yidhi beydkaa hore markay qaaday, ha walaaloobayo wada waladay, markay qaaday dee ayay hablihii soo baxeen. Markaasay warsan iyo weersan isoo wacay. Markaas maxaa dhacay? Inankii baasho waa la soo daayay. Markaas halkii heesii qaadeen oo Allah u naxariistee Ismaaciil ayaa yidhi, "Rashiidow, laxanka xageed ka heshay?" Markaas dee la weydii. Kismaayaanu tagnay.
Oonu ka soo noqonay oo gaadha naba.
Qofka mulaxankii muxuu dareemaa markuu samaynayo?
Wuxuu dareemaa.
Miyaad riyootaa?
May.
Adoo soo jeeda?
Maya.
Daydream?
Maya, waxaan ka fikirnaa horta laxankan dadkan imika samaynaya aad bay u qaldan yihiin. Laxan uu maanta sameeyey ayuu doonayaa inuu berritana qabto, saa dambana la dhegeysto. Ma bisla, waa beriis qaydhin weeyaan. Annagu heestayada aanu samayna horta fadhigaanu ku tuman jirnay. Markaanu tumanaynaa dadka meesha fadhiya Qaaci ayaanu arki jiray, ayaan eegi jiray.
Qaaci.
Anigu laxankan anigu sameeyay fata anaa iska hadlaya ayaa eegi jiray.
Waxaad qaadan jirtay feedback
Haddaan arkayo inay sheekaysanayaan, laxankaa waan bedelayay.
Hadday soo jeestaan?
Hadday soo jeestaan ay dhegaystaanna, laxankaas waa fidh, waa najax. Halkaasaan ka cibro qaadanaynay annagu.
Marka feedback baad qaadaysa, warcelinta dadka.
Haa, markaa waxaan haysan jirnay ugu yaraan bil ama 2 bilood yaan iska tumanaynin annagu. Markaan aragnay inuu de bislaaday yaanu idaacadda keeno qabanaynay. Saasay heesahayadii hore ugu hirgaleen. Kuwan imika iyagoon ka fiirsan dee maskaxdiisu berri ka fikiraysaa.
Imse heesood baad laxamaysa?
Wallaahi waxaan u maleeya anigu dee tiradooda ma hayo. Heesuu inta anigoo aan qaaday dhowr iyo 50 heesood way tahay, anigu khaasaan aan u qaaday. Inta aan u laxameeyey, fanaan aanan u laxamaynin maba jirtoba. Xitaa Maxamed Suleymaan tan heestan la yidhaahdo waan daalay idaa idamaqday ee daawada.
Daawada.
Ha, anaa ugu yeeraa walaala Hargeysa. Waxaa la ii diran jiray sigaarka. Sigaarka dabeeto waan daalay, markaasaan iska fadhiistay oo qaadka anigoo laan qabtay ayuu ina ayax nin la odhan jiro ina xarso u dhintay ayaa yidhi, "Rashiidow, oo shilinkaa qaado, sumanina sigaarkiisa sumanana qaado." Markaasaan waan daalay idaa. Markaasuu isagii yidhi, oo ma idamaqday daawada ina cuna ayaa yidhi, Xuseen oo Faarax baa yidhi, waxa u daran nin daalo dantiisuna ka durugtaa, yacni lacagtu waxa uu ka heli lahaa dantiisuba ka durugtaa.
Heestu saas ku timid.
Ha, jamacaasa ku timid. Markaa Maxamed Suleymaan oo markaa 59-kii bay ahayd oo Jabuuti ka yimiday ayaa markiiba Maxamed Nahaari ayaa laxanka saaray. Anigu maan anigu waxaanan saaran laxanka ma sheego.
Ma heestaas u saaray marka?
Ha, laxankuu saaray.
Bal luqdeedii hadda aan xasuusino.
Wandaali idaayo idamaqde idaawada, waxa u daran nin daalo dantiisuna ka durugtaa, daruuriyo daruura dushoodan ka dayaya, wandaale idaayo idamaqde idaawada.
Marka Rashiid baa daalay ka dhigantay.
Markaa Rasidow dantiisuna ka durugtaa buu yani caanteenkaad ka heli lahayd ee haddayna waa daal. Jamacaasa berigii hore heesihii qaraamiga ahayd nina ma lahayn. Nin baa erey keenaya, nina erey buu keenaya. Anigu waxaan lahaa bustaankaba bustaanka dhexdiisa boodboodaya, mar un baan banaanka kaa heli.
Fanaankii baad ugu jeclay marka laxankaaga aad samayso sida uu yahay u qaadi jiray?
Cumar Duulan jeclaa.
Allah u naxariisto.
Ah. Oo aan saaxiib lilaahi ahay.
Maxaad ku jeclay?
Waxaan ku jeclaa isna wuu isiin jiray laxanku anagoo aan ka jeclaado, anna waan siin jiray laxanku jeclaado. Soo garamaysa? Marka sidaasana isku jecleenoo labadayadaas ayaa aad iyo aad maanaan kala hadhi jirin.
Yaa u lahaa mawhibad inuu qabto markiiba laxanka markaad siiso?
Xuseen Yuusuf Tarbi. Ayaa muhiimada lahaayo. Wuxuu ku garanayaa Muran heesta la ydhaha, naf jacayl maroy mawjadistida.
Ismaaciil Axmed baa noo.
Naf jacayl miro muujiyay sidaan madadaali.
Haa, Ismaaciil baa yidhi, war erayadaa qaado ya.
Ismaaciil Sheekh Axmed.
Ah. Ha.
Allah yarxam.
Allah yarxamaha, ayaa yidhi ilaa hees muruga ah, murugadaad u xariif tahay oo bal ereyga usoo samee, laxam wanaagsan usoo samee, beri amaasaa dambe ayaanu dhigaynaa riwaayadee. Waayo ii dhiibaani.
Markaa riwaayadii ku jirtay?
Waxaa ku jirtay riwaayad ahayd Daabo Waa Ku Da'deen.
Daaba Waa Ku Da'day.
Haa, riwaayad ahayd.
Waayahay, naf jacayl miro.
Haa.
Luqdeedii ma xasuusta?
Waan xasuustaa.
Baladayna maqashay codkii.
Codkii waan ku maqashiinayaa. Markaan ka soo baxay xaafadii, waxay ahayd xabaalo meeshu oo intaan iskuulka laga dhisin. Bartankeeda markaan socday aan arkay habar ooyeysa oo show inankeedii maqribnimadii la aasay, iyadana toddobadii meelaha loo sheegayoo xabaashii bay dul timida, way ka ooyeysay. Kamankaygana waan sitaa. Markaasnanaan maqlay, "Hooye, maxaa kugu dhacay?" "Hooye, inankaygii baa dhintay." "Maxaa kaaga idaa idaa idaa?" "Hooye, de hadduu dhintay Ilaahay baa u naxariisane, oohinta cadaab iyo naar qabrigay ku gubaysaaye, ka daa oohinta, u duceewn." Way iga diiday. Waa yahay, agteedaan fadhiistay. Alla inankaygiiow, alla waan ku waayey, alla waan ku waayey, anigoo ku arkaan ayaan jeclaa. Agteedaan fadhiisto, kamankan socod, jacayl miroy mawjadiisidaan madadaaliya madadaaliya taymuhatayban intaa ma qortay. Cararkaa cararay ya albaabkii baa dhaksa u gala, markaasaan qabsaday.
Maalmo ma is leedahay, Rashiid, dadka had iyo jeer laxanka sameeya
Ha, way waalan yihiin. Waa waaleen.
Qofaan caadi ahayn.
Caadi.
Way waalayin ma odhan karno, laakiin inaan caadi ahayn.
Waa iska waa soo wadataa, waan iska waalanahay. Daf baan idhi, markii waan qabtay. Intaa ma helay nafjacayl miro waan kuu qaadayaa markaa iyadii oo dhan. Nafjacayl miroy mawjadii sidaan madadaaliya madadaaliya timuhatay baan kala maadaya kala maadaya maandhoy qadhaadh kayma quurataan muunsoonaya muunsoonaya muran baan intaa kala meelaho waad moodatee ma jirtaan idhaa. Yani waa nin naftiisa la hadlaya oo inantee jeclaatay diiday oo le warnimiyo naftaadani naa ka quuso, waa ka quuso naagtan xune. Nin naftiisa la hadlaya ayay ahayd. Markaasaan laxanka sidaa u saarata. Aroornimadii baan duhurkii baan isugu nimidna meeshii. Laxankii ma samaysaa?